Ana meel aada makasay. Aabbahay hooyaday adeerka hooyada qabay iyo waxaas dagaaleen hooyaday. Markaasuu wuxuu dhahay ilmahan aan dhalin halaan korinaye, ilmahan dadka dhalay u geey. Ani sidaan kusoo baxay oo tarxiilka soo dhiibay.
Gabadhan Soomaaliyeed caro iyo xanaaq daraaddii ayay halis u baraartan isku dhex turto. Way ilmeyneysaa. Sababtu waxay tahay markii ay hooyadeed iyo aabbaheed ay isku dhaceen ayaa waxaa fag soo yiroo soo baxay in ninkan nolosheedaba ay la joogtay ee hooyadeed qabay uu aabbaheed inuu adeer yahay. Buuqiyey wixii ku maqashay caradii familka ka dhex dhacday. Sagaal caruuraha dhalata laakiin oo aabbahaas u dhalay oo maarata adeerkeed u dhalay oo hooyadeed ay dhashay.
Adeerkii wallahi waxaa la yidhaha aniga hadda Farxiye Cabdalla Yuusuf Cabdalla la yidhaha, Abgaal waaye oo ceesla waaye, hooyadii qabo.
Asaa kusoo koriyey?
Haa, sideed cunugay u haysata maani gohaal maco.
Oo adiga goonaa ka tahay?
Haa.
Marka asaa kusoo koriyey inta kusoo dhamaysiiyey?
Haa.
Weligaa
Asaa u shaqeynaya, jaadka wixii ka keenan asaa lacagta gacanta ka saaraya.
Aabbaha umala jirta weligaa?
Haa, abi huu rabbaani asla.
Way xanaaqday ayadoona marka horeba qaada iibi jirtaba. Se ii sheegtay Sacuudi oo aragta halista ay leedahay iyo in laysku dhex dilo ayay sheegtay qaadku iibi jirtay.
Jidda habeenkii 4 saacan jaad geynaa ilaa kiilo 7 ilaa kiilo 10 jaadkaasa ka shaqaysanaya. Darada waa lii qabtay, jaadka liigu qabtay, askarta waxay igu xukum.
Way cabsootay gacanta markii lagu soo dhigay oo tarxiilka isku dhiibtay qolooyinka Sacuudiga Xamar ay ka soo tuureen.
Khalaasa dhama aqdar abiic cawadii waa seexday, subaxdiina tarxiilkaa isku soo dhiibay waduunaan dhaa Soomaal.
Xog badanay sheegaysaa iyo barobleemka isay wax u dhaceen. Waxaase kaa codsanayaa in marka hore nuxurka sheekada nala dhegeysato. Hadda xataa mararka qaar waxay ka baqaysaa oo leedahay subaxaana igu dambeysay reerka waxay u dhaheen naana dhaaf baafinta markay haddaan lagu soo laaban.
Hadda cidaan la joogay saakan gabadhan hooyadeedaan la joogay, haddana waxay dhowsaa cidda iga tag.
Hal meel ay magaaladan ka taqaano amba hal xaafad oo ay taqaanana ma lahan.
Ana meel aada makasay. Ilbaabka hadii laga baxa meel looga baxa makasay.
Dadkeeda in inta joogaan oo aysan ka warqabin. Kuwa Sacuudiga lambara kama hayso, taleefanadu waa ka lumeen.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada baafin baad uga bilintir. Ilaahu muuqaalkan farxaddiisana tusi oo gabadhan yartaa murugada ka dulqaad, dadkeedanu sahal. Xataa ani mararka qaar markaan la sheekaystay gabadhan waxaan ka dareemay waayahay ka cumraynta waalidiintu socotaa $300 hoob iyo aab midkood, labada waalid waa 500. Ramadaan ka hor ka faa'iideyso inta qiimo dhimistu ay jirto. Waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Allawaar iyo culimadiinkaas ayaa fulinaya. Maanta waxaa u samayso waalidkaa carruurtaada beri ka filo. Markay carruurta segseg kaa yihiin sadaqada iyo waalidka inaa xiriirisiiyo ba xasuuso xasuuso meel un baa laga haystaa. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Farxiye Buule Cabdikariin.
Farxiyo, hooyadaa magaceed?
Hooyaday Xaaway Nuuro Madbeele, Baydhabo way degan tahay.
Meeqa sanaa jirtaa?
أنا والله ما أقهبت أمي دارية، أنا مش دارية حاجة.
Qiyaas.
يعني مش دارية، 20 مدري 30 مدري كيف، مش دارية.
20, 20 waa kuweyn, 30.
مش دارية أنا.
Waayahay, wax kale ku qarsan haddii rabaa, laakiin 30 waa gaartay.
مش دارية أنا والله ما أقدر.
Waxaan kaa rabaa Sacuudigaa lagaa keenay?
جدة.
Jiddaa lagaa keenay?
كيلو 7 جدة.
Muqdishaa lagu keenay?
أيوه.
Intee kuu joogo?
جالس أبي أجيت قالوا أدور أبي، ناس قالوا أمي قال أبي موجود بصومال، وأنا جيت أدور على أبي، وأجيت عند الناس يقولوا أبي مات وأنا مش داري.
Xamar yaa kuu joogo?
Xamar أبي أجوجو. Walaalihii haa أجوجو.
Aa lagu sheegay?
Walaashay too dahabaa la dhahaa, Dahabo Buula Cabdikariinaa la dhahaa Dahabo, tan kale Muslimo Nuuraa la dhahaa.
Marka gabdhahaas walaalaha ah iyo aabbaha inuu Xamar jooga lagu sheegay.
Haa.
Hooyadaa magaceedi igu celi.
Hooyaday Xaaway Nuur Mad Biilaal dhahaa.
Aa la lahaa.
Haa.
Sacuudi say uga timid adi?
Ani wallaahi Jiddaa joognay. Aabbahay hooyaday adeerka hooyada qabay iyo waxaas dagaaleen hooyaday. Markaasuu wuxuu dhahay ilmaha ani aan dhalin halaan korinaye, ilmahan dadka dhalay u geey. Ani sidaan kusoo baxay oo tarxiilka soo dhiibay. Ani waxaan dhahay marka aabbayaan soo raadina. Dadaa ii sheegay marka aabbahay inuu inta joog uu nool yahay, Bakaarahu joogaa la dhahay.
Aabbaha waxaa la yidhi Buula Cabdikariin oo reer Bakaare ah.
Haa, oo awalka horeba inta joog aabbahay gadiisle oo aan jiray, arigo gadi jiray ariga. Say habarta noo sheegtay arigo ahaa.
Marka dambena waxaa la yidhi Sanco ka shaqeynaya.
Dadna waxay dhahaan dalqaday goynooyin, dad Sanco ka shaqeynayo, laakiin ani hooyaday waxay igu sheegtay ari inuu gadgado, ariilo inuu yahay.
Waa yahay. Hadda adiga qof aad haysata ma laha, yaa la joogta adi?
Hadda cidaan la joogay, saakan gabadhan hooyadeedaan la joogay, haddana waxay dhahaysaa cidda iga tag. Ana meel aada makasay. Ilbaabka hadii laga baxa meel looga baxa makasay.
Magaalada markaad timid see ciddaas ku hesheen?
Ciddaan baabuuraa saarnaa, ninka baabuurka marka weydiiyey adeerkeeda wuxuu dhahay nin Buula la dhaha anaa kasaay u dhahay, soo deg baabuurka, soo deg u dhahay. Waa soo degtay, asaa la joogay, maqrabkiina ciddaan oo ii keenaa la seexday. 10 beri camal aa guriga joogay. Maalin walba hooyadeeda igu qaylinaysa, shaah ma cabi kari, biyo ma cabi, hooyadeed way qaylinay. Gabadha way iska fiicanta, laakiin hooyada way qaylinay.
Waxaas kale waxaas private waaye. Waxaan ka hadlaynaa hadda familkaaga soo ku heli adi.
Ma sheegi kari wallahi, ani waa kuu sheegaysa waxa jira. Inaa meesha ku noqdo hadee Soomaaliya hadee meesha oo laga baxay tahay tusaana UN lacaga ku siinayna ay dheheen kuwa dib u celinta oo ay keeneen.
Sacuudi UN isku dad ma celiso.
Maya, ilaa dib meesha anaka aa joogno anta nagala keenay Jiddo. Meesha anaka UN aa joogo hadda lacagta maanta waa la qaadanaya la dadkaas la imaanay. Yarkaa xalay soo wacay dheh lacagta waa la qaadanaya dhahay.
Yarku soo wacay maanada lambarkooda isii.
Maya, yarka ma ahan, yarka meesha oo diyaaradda looga shaqeeyaa. Maanta lacagta waa la bilaabiyo dhadadaa qaadanayo. Yacni sida diyaaradda loogu soo kala xoreeyo. Raxada koowaad waa la siinaa, raxada saddexaad aan ku jirnaa anag. Dadkaas marka la keeno anag lacagtan ma nala wada siinaa lahay. Inaa guri iska ijaartaa rabo marka ani mase dib aa iskaga noqdo. Mishe argac bilaadi ma carab shanayna. Makasaani inta. Saas waa marka dhibka jiro.
Sacuudi maxaa qabanaysaa adi?
Jaada gaday. كنت مقودة بيع القات الواحد حق الرجال مش حق.
Sacuudi dhexdiisa.
آه.
Halis maahano.
طيب ايش صلح أمي ما مش داري ما في شغل تاني الا واحد يبيع قات بس هذا قال يبيع قات عاد مليح.
Waana dil haddii lagu qabto.
ها؟
Haddii lagu qabto.
على الله توكل على الله كنت ابيع الساعة 10 بالليل.
Waa yahay. Qof Xamarka aa ka taqaano oo hooyada ay saaxiib yihiin amba wax isku yihiin?
اخرج من الساعة 10. Maya, لا ولا أعرف أحد.
Gabadha ii sheegay shita maxay gabadha oo hooyada saaxiibadiin magaceed?
Gabadha waxaa la dhahaa Sumaya, Sumaya Cabdiqaadir. Hooyada u imaan jirin marka anaga Sacuudi aa joogno sidoo dacni oo dadka oo yacni hooyo markay umaado raashinay siinaysa, waxay siinaysa. Iidaa wax la siinaa gurigeena imaanaysa raashin ilmaha maalinta ka baayi yacni sida Soomaali loogu keeninba sida yacni beledka ay u kala baratay baa ninkeena la joogto.
Yaa ku soo koriyaade?
Ani hooya ay soo korsatay.
Magaceed hooyadaa?
Xaaway Nuur Umad bay la dhahaa.
Qabiilkeedii waa?
Hooyaday Leysaan waay.
Raxaweyn Leysaan waa.
Haa, reer Baydhabo waay haa.
Aabbahana?
Reer Daafeed waa aabihii.
Reer Daafeed waa ku dhahday.
Haa. Kuwa Daafeed dega waay.
Marka aabbahaa leh hooyadaa ay kula soo xiriirto ayaa xog fiican laga qaadi karaa.
Sax.
Intaa waa intaa.
Sax.
Adeerka kusoo korinaya waa?
Adeerkii wallahi waxaa la yidhaha aniga hadda Farxiye Cabdalla Yuusuf Cabdalla la yidhaha, Abgaal waaye. Oo Ceesla waay, hooyadii qabo.
Asaa kusoo koriyey?
Haa, sideed cunugay u haysata maani gohaal maco.
Oo adiga goonaa ka tahay?
Haa.
Marka asaa kusoo koriyey intaa kusoo dhamaysiiyey.
Haa.
Ah, weligaa
Asaa u shaqeynaya jaadka wixii ka keenan asaa lacagta gacanta ka saaraya.
Aabbaha umala jirto weligaa?
Haa, abi هو رباني أصلا.
Ma guursato weli?
لا. عادني بنت ما زوجت.
Waa yahay. Haddii hooyo dadkaagii famil cid ku taqaan qaraabo cid wax ku ah maanta halkan muuqaalka ay daawanayaan maxaa weydiisan lahayd?
Yani waxaan weydiisan lahaa inay meel igeeyaan, hooyada iigeeyaan mise aabe iigeeyaan. Haa.
Ma waa lagu caawinaha cabsanayaa waxba ha oynin. Waa helaysaa familka haddii gabadhan kula socdo garab ku siinayso.
Haa, hooyadeed hadda waxay dhahday guriga ka baxay ma hadda maanta alaabta iga qaaday dhahay boorsada iga qaaday.
Isdeji. Waxaas wax qalad isku dhadhac waaye, problem laha.
Iga baxay dhahay.
Waa la xalinaa, laakiin waxaan kaa rabaa Adiga familkaaga saa u hesho waa inaad degnaan muujisaa. Shalad ani baafina kuu sameynaya waa isocdaa ila dagaashay.
Waxaa kula dagaal yani dhib ay haastano abo, waa arkaysa dhibkii haasto. Had saaka noo wax cuninaa lidho, waxaa cun afkeena wax masaaxale baasada idii siisa ilaa hadaa ku jooga gabadhaas baasee karaysa.
Ma quraac waa lagu siinaa haddana. Dadkaaga waa lagu raadinaa. Lambar telefon ma wadataa adi?
Ani lambarkey waa laiga soo xaday, telefoon had soo gad.
Lambarkaaga ma ugu qorina meesha?
Maya, lambarkey ku qor keyga.
Sheeg lambarkaaga.
Kor ma ka hayo ani.
Waayo, problem male. Lambarada meesha lagugu qoraa.
Haa. Haye.
Qof kastoo kusoo wacana iska aada ma ahan. Magaaladan dad khataraa jooga, yaa lagu dhibaataynin.
Markasta.
Markasta gabadhaas la tasho, magacaaga sheeg. Safaa la tasho, ayadaa ku caawinayso.
Haye.
Haddaa keligaa baxdo lambarka nimankaas
Hadda hooyadeed waxay dhahaysaa guriga iga bax, meel aad ma kasaayan, iga baxay dhaad saaki.
Haye.
Haye.
Waa lala hadlaa, dhima lahan.
Iga baxay dhahaysaa.
Adiga isdeji bis.
Haye.
Waa adiga baafin in lagu keeno, tartiib lagu wado, wixina buuq ka dhigay. Ya isdeji.
Haye.
Hadda adaa danla soo maaha? Ciddina heshaa rabtaa.
Cidina helaa rabaa, haddii kale bilaadkay liigu celiyaa rabaa, shargac bilaadi. Meesha ka imaada liigu celi, ragucula bilaadi.
Meesha annaga ma askar laga soo tarxiilay, waddan saameed waaye.
أنا تربيت هناك، ما تربيت أصلي هناك، أنا داري هناك، مش داري كيف يوم الصومال، مش عارف وين خرجة وين روح.
Aabbaha inaa heshaa laga yaaba, familkaaga, walaalaha.
إن شاء الله.
Ma fahanti?
إن شاء الله.
Waayahay, dadkan waxaan ka codsanaa ku caawiyaan, muuqaal kuu sheergareeyaan, meel badan ku gaarsiiyaan. Marka lagu soo qabanayo, marka soo Sacuudi laga soo qabanayo.
أنا tarxiilkiis keenay, aabbeena arkaa u imaaday.
Soo ma shaqayseen? Maxaa isugu dartay?
Aa.
Maalinta miyaa ku shaqaynaysa?
300, 300, habeenkii 4 saac baa الساعة 10 بالليل 400 500 keena asaa gacanta ka saaray. Ana kun guri Ah.
100 doolar lacag ka badanaa shaqaynaysa maalintii.
Ana kun guri leena la siinaya, yani wax walba guriga banaanka ma laga doonaa, talaajadee noogu jiraan. Sacuudi martaaxiin waay, sida banaanka loo soo baxayo waxaas ma jirto. Wax walba guriga habeenkii 4 saac soo adeeganaysaa 10 maalin dhan wax baxayo male. Saas waay.
Waayahay, Sacuudi markii lagu geenaya meeqa jirta?
Wallaahi waa yaraa, ma ogeyn, hooyaday geysa, waa yaraane. Sacuudiga ku koray. Jidda habeenkii 4 saacan jaad geynaa ilaa kiilo 7 ilaa kiilo 10. Jaadkaasa ka shaqaysanaya. Darada waa lii qabtay, jaadkaa liigu qabtay. Askarta waxay igu xukumeen 500, yacni lacagta oo Sacuudi 500,000 aa liigu xukumay. Adeerkay aa dhiibaa, liisoo diiyey. Haddana tookada labaad haddana noo liisoo qaban rabo khalaasa dhama aqdar abiic. Cawadii waa seexday, subaxdiina tarxiilkaa isku soo dhiibay. Waduunaan dhaa Soomaal. Boorso ma soo qaadan, wax ma soo qaadan. Lacagta oo UN-ka yacni oo lacagta anigaan haystay alaabo liigu soo gadgaday, boorso iyo waxaa liisoo gaday iyo oo maxaa la dhahaa telefoonka iyo dharaa liisoo gaday. Soomaali waa imaaday, an meel ma kasaayay.
Waxaan rajaynaynaa inaa hooyana ay kusoo wacdo, ciddan ay kusoo wacdo.
Insha Allah.
Hooyada horaa laga wacaa, ilaa caawa hooyada waa helayaa.
Insha Allah.
Muuqaalka meel walba ku geenina lagu gaarsiinayaa.
Hay.
Adina isdeji.
Hay.
Ya.
Hay.
Haddii kaletana haddii xagga aad weysanayso, Soomaaliya iska jooga insha Allah.
Ma أنا Sacuudiga ilaa liigu celi ma kasaayay beledka.
Sacuudiga Hay.
مش عارف أنا هنا.
Insha Allah, hay.
Hay.
Waad dareemi kartaan gabadhan duruufaha ay la ooynayso. Waxay leedahay meelaan ku laabto maysto. Waxyaabo badan gabadha iyada qudheeda xoogaa hadalkeeda 100% ma dhihi karno. Dadka hayay la joogto xoogaa waad dareemi kartiin. Kolley dad badbaadiyo waan leenahay, hadday sharafkeeda iyo caqdigeeda ilaaliyeen, dhowrsanaanteeda waa dumar oo aysan waddada ku dayin. Waad ku mahadsantihiin, balse intaa yar hooya iyo walaashay noo samra, gabadha reerkeeda anigaaba keenayne. Intaan dib kulmayna, Ilaahu noo rumey yoolka riyada rajada afkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo yoomal qiyaamo. Bal horta adiga jannada gal, anigana aan kugu soo dhex arko. Markaas jannada wada joognaa soo maaha?